Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Allaha naxariistii jannaha ka waraabiya. Waxaa maanta aas qaran loogu sameeyey xabaalaha Sogsogley ee galbeedka magaalada Boorama Dr Maxamed Aamiin Dr Cabdiraxmaan Jaamac Xadi oo ka mid ahaa bahda caafimaadka gobolka Awdal. Aaska marxuunka ayaa waxaa kasoo qayb galay mas-uuliyiin kala duwan ay ka mid ahaayeen wasiirka wasaaradda horumarinta caafimaadka Somaliland, taliyaha ciidanka asluubta Somaliland, maamulka gobolka Awdalka, degmada Boorama, oday dhaqameed, waxgarad, salaadiin, siyaasiyiin, dhalinyaro iyo badi bahda caafimaadka ee gobolkani Awdal. Mas-uuliyiintii kala duwanaa ee aaska marxuumkan kasoo qayb galay kadib markii la oogay salaadii jinaasada ayaa waxaa halkaasi mas-uuliyiintii kala duwanaa ee aaska marxuumka kasoo qayb galay ay tacsi tiiraanyala u direen eheladii qaraabadii iyo bahda caafimaadka uu ka baxay. Allaha naxariistii jannaha ka waraabiya marxuum Maxamed Aamiin Dr Cabdiraxmaan Jaamac Xadi.
Allah u naxariisto marxuum Dhaktar Amiin Dhaktar Cabdiraxmaan Jaamac Xadi oo aan leenahay Ilaahay jannadii firdoosa ah ka waraabiyo. Waxaanan halkan tacsi uga diranaa hooyadii Foosiya Meecaada Laale iyo walaalihii dhammaantood meel kastoo ay joogaan, oo aan leenahay Ilaahay samiriya imaan ha idinka siiyo walaalkiin Dhaktar Maxamed Amiin iyo dhammaan ummadda reer Somaliland oo dhan ayaan uga tacsiyadaynayaa.
Kullu nafsun daa'iqatul mowt. Allah u naxariisto Doctor Amiin, naxariista janna Allah ka waraabiyo. Waxaanan ducaa waafiya ugu tegaynaa, waxaan leenahay iimaanka Allah uga reeba Cabdiraxmaan Jaamac Hadi iyo qoyskiisa, dhammaan ehelkii abkiiba. Waxaan leenahay samiriye iimaan. Ilaah casiiskiina wuxuu inooga reebi doonaa iimaan kaamila, bedel khayr qaba ayuu Ilaahay inooga reebi doonaa.
Inaa ilaahi raajicuun, inaa lilaahi wa inaa ilaahi raajicuun. Waxaan tacsi tiiraanyala u dirayaa geerida ku timid ee Amiin, Doctor Amiin Cabdiraxmaan, Doctor Cabdiraxmaan oo maanta ku geeriyooday Boorama. Waxaan u tacsiyaynayaa oo si gaara u tacsiyaynayaa Doctor Cabdiraxmaan Jaamac Xadi iyo Foosiye Miicaada Laalo. Runtii aniga classmatekeygii bay ahayd hooyadii. Uladana la wada qoray maalin ilaa secondary-gaan ka wada baxnay. Aad bayn runtii uga murugaysannahay. Allah u naxariisto. Dhammaanba bahda caafimaadkana waan uga tacsiyaynayaa, ehelka iyo qaraabada iyo asxaabtiisana waan uga tacsiyay.
Inna lilaahi wa inna ilayhi raajicuun. Kullu man calayhaa faan wayabqa wajhu rabbika duljalaali walikraam. Qof kasta ayba oo dhiman oo halkaas la wada marayaa. Ilaahay naxariiso jannaha siiyo Doctor Amiin Cabdiraxmaan Jaamac Xadi.
Cabdiraxmaanna Ilaahay sabirka u adkeeyo. Ilaahay Cabdiraxmaanna ha caafiyo. Ilaahay caafimaad sareecana ha siiyo. Ilaahay reerka ha u bakti afuufo.
Innaa ilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Maanta waxaan halkan tacsi ku diraynaa aaska aan iskugu nimid Doctor Aamiin Doctor Cabdiraxmaan. Ilaahay jannadii firdowsaha ka waraabiyo. Inteennaasoo ummadii Ilaahay waxaan uga baryaynaa inuu jannadii firdowsa ka waraabiyo.
Bismi illaahi raxmaani raxiim. Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Xaqaynaan ku faraxsanayn, xaqaynaan raalli ka ahayn, xaq Ilaahay mooyaane cid kale oo maamusha ayna jirin. Bal Ilaahow aabbihiina caafi. Waxaa intaas u soo baxday waa Dhakhtar Cabdiraxmaan Jaamac Xadaynu maanta aasaynee. Dhaqan wanaagsan, reer wanaagsan oo isdhalay oo koray oo waxbartay. Ilaahay dee meel walba u joogaa. Ilaahay aakhiradu ha ku siiyo. Ilaahay aakhira jannada ha la xidhiidhiyo. Waa maalin adag. Tacsi aan diro tacsida igu adkeeda weeye ay soo marta runtii. Dee Ilaahay baan u baryaynaa. Waa walaalkay buu Cabdiraxmaan, waa walaalkay, uu nool yahay. Midka iyo aan isaga hordhiman Ilaahay baa garan. Laakiin de Amiinow sidoo soo qaaday oo dhakhtarka geeyey oo isagii baa ka hor dhintay. Inteenna tacsidaynayna iyo dhakhtarkaa buka maanta cidda horraynna Ilaahay unbaa garan. Yaa runtii dhacay.
Innaa lilaahi wa innaa raajicuun. Innaa lilaahi wa innaa raajicuun. Doctor Amiin Doctor Cabdiraxmaan Jaamac Xadi.
Innaa ilaahi raajicuun. Innaa lilaahi wa innaa ilaihi raajicuun. Innaa lillahi wa innaa. Bismi illaahi raxmaan raxiim. Ilaahay geerida farta xun laa dhacday Ilaahay ha u naxariisto. Ilaahay inaa kaa jannada ha ka waraabiyo. Allah ha u naxariisto. Cabdiraxmaanna Ilaahay qalbiga ha u adkeeyo.
Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Waxaan halkan tacsi uga diranaa dhammaan ummadda Somaliland, ummadda Soomaaliyeed, bahda maaragta caafimaadka. Ilaahay ha u naxariisto. Geeri geeri baan ku wada xukumannahay, laakiin geeridu way kala adag tahay. Waa geeri nin xasiiday maaragtaa ku dhacday. Xasiidda ayaa loogu jecel yahay, isagoo xasiiday ayay ku dhacday. Ilaahay waxaan ka baryanaa inuu iimaanka uga reebo waalidka.
Waxaan leenahay marxuumka Ilaahay naxariista jannaha ka waraabiyo.
Ilaahay naxariista jannaha ka waraabiyo, Nebigii Maxamed Allah la xidhiiriyo, waalidiintiisii iyo dhakhaatiirta Somaliland, gaar ahaan gobolka Awdal na waxaan tacsi gaara ayaan u dirayaa. Waxaan leeya Ilaahay samir iyo iman haynaga siiyo.
Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Geeri baa dhacday, inagu wada dhacday. Ilaahay baan u baryaynaa dee inuu qalbiga u qaboojiyo reerka, innagana inoo qaboojiyo. Wuxuu ahaa yacni ubax soo baxay, Ilaahay ilahaa baa qaatay, lama lihin Ilaahay waxba. Ilaahay waxaan baryaynaa in Jaamaxadiyo ina Meecaadba inuu Ilaahay qalbiga u qaboojiyo, walaalahoodna qalbiga Allah u qaboojiyo. Aad iyo aad baan yani naxdinta uga naxsannahay, laakiin waxba uma qaban karno. Ilaahay baan u baryaynaa, ergaannahay, inuu wiilkaa ka dhigo cafiifinta Ilaahay agtiisa ku wanaagsan ee harsanaya inuu Ilaahay geliyaan Ilaahay u baryaynaa.
Lillahi wa inna ilayhi raajicuun. Kullu nafsin daa'iqatu lmowt. Waxaan Ilaahay u baryaynaa naxariis Doctor Amiin Cabdiraxmaan Jaamac Xadi oo maanta geeridii u timiday. Waa dariiq la wada marayo. Ilaahay u naxariisto, ehelkii qaraabadii uu ka tegeyna sabir iimaan ha ka siiyo. Ilaahna waxaan u baryaynaa inuu naxariistiisa ballaadhan iyo dulqaadkiisa ugu naxariisto oo jannooyinkiisa uu ka waraabiyo, ehelkiisa oo ugu horreeyo aabbihii Doctor Cabdiraxmaan Jaamac Xadina uu ka siiyo sabir iyo iimaan. Sidoo kale Ilahay waxaan uga baryaynaa dhakhtarka inuu Ilaahay caafiyo oo Ilaahay caafimaad taama siiyo. Waa dariiq la wada marayo oo waa la kala horreeyaa. Qofkaynu jecel lahay ma joojin karno, waxaynu laakiin u reebaynaa un waxa weye duco iyo allabari iyo Ilaahay inaan u weydiinno inuu imiga su-aasha la weydiinayo inuu Ilaahay uu jawaabaha saxda ah uu waafajiyo.
Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Waa Cabsalaan Saaha.